Alla qabriga ha u waasiciye, xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa ayaa lagu aasay xildhibaan muddo dheer ka tirsanaa golaha guurtida, Maxamed Aw Axmed. Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, wasiiro, xildhibaano iyo weliba wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa aaska marxuumka ka qayb galay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu xildhibaanka ku tilmaamay
Oday Maxamuud Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan, oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dee odayaasha taarikhda dalka kula ahaana, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro, qoyskiisii oo ballaadhan iyo qaranka iyo ummadda reer Jabuuti oo iyana uu ka qayb ahaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xaaskiisa Ismaaciil iyo Khadraba, dhammaantood waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa halkiisa inuu Cawil khayr qabo inoo soo dhigo, dadkiisaa badan ee uu ka tegay tafiirtaa badanna Alla barakeeyo. Ducadaa kadib, anugu intii aan noolaa Maxamed waanu isnaqaan, iskorraasna waanu ahayn, meella waanu kusoo wada korray. Dee isagoo nin weynaan kusoo koray. Taariikhdiisa shaqo wuxuu bilaabay baan filayaa, sidaan isaga ka dhegaystay, dhowr iyo afartankii, 45-kii, 44-kii meelaha guryaha jiingadda ah ee Ingiriisku ka dhisay Awaare, ee markii Ingiriisku dagaalka labaad adduunka bacdi uu qabtay raggii halkaa ka dhisay waa markaa kuurigii cuqaasha layidhi keelaynamo iyo shaqadii horse halkaa ka bilaabay ilaa maanta sidaa uu dhimanayana muruqmaal buu ahaa, nin Ilaahay muruqiisa barakeeye buu ahaa, miyo magaalada markuu shaqaynayay. Wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee haloosiga guurta la isugu yeedhay ee Caydaroosh kan yaroo ku taalla fadhiistay ee go'aamiye guddi in la aasaaso iyo meel walba ninka laga doonayo. Wuxuu ahaa raggii saddexdiina yidhi doon aniga ii diray Xaaji Cabdi Waraabe oo rabas ka soo qaado Caydarooshkeen 1988-kii, waxaan jeclay Noofembar ahayd. Ilaa maalinkaa maanta ahna hawshaas buu ku jiray waa geeriyoonayey. Intii u dhexaysa 45-kii iyo 88-ka gabalka Abadhaxana wuxuu ahaa marka hore nin isagu tabcaday.
Guddoomiyaha golaha guurtida iyo weliba wasiiro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Dadkiina soo sharifay ee maanta halka jooga ee soo dadaalay, aad iyo aad buu mahadsantay. Ilaahay baa idinka jasaaysiin. Maxamed waxay la tahay taariikhdiisu waana iga horreysay, waana iga dambayn, waayo dad badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey adeeg qaran buu ka tegey, markaa waa la xusuusnaan doonaa. Intii uu adduunka joogayna howlo badan buu qabsadoo horta markii ugu horreysay dee reer buu dhaqay, reer ballaadhan buu dhaqay, dad iyo dunyaba waa ka tegey. Nin dadaal badan, dadaal badan oo shaqo badan oo ku welwela danaha ummadda iyo dadkiisaba buu ahaa.
Qabriga Ilaahay ha u nuuro, qol uu ku sugi karo xayaatal barsakha si raaxale Ilaahay ha uga dhigo, jidka siraad hilaac Ilaahay ha ku mariyo, maalinta qiyaamana kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, aakhirana jannada firdowsa qol ha uga yeelo. Ehelkiisii, qoyskiisii, asxaabtiisii iyo Qaranka Somaliland guud ahaana samir iyo imaan ha kala siiyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu ka qayb gallo aaskii marxuum mujaahid Maxamed Aw Axmed oo ahaa raggii guulahan guurtiga aasaasay, ilaa iyo in badanna ku soo jiray. Maanta halkan madaxweynaha qaranka, golaha wasiirada, wafdiga aad iyo aad u ballaadhan ee dowladda Jabuuti ay inoo soo dirtay, shacabweynaha reer Somaliland, waxaynu aasaynaa marxuumkaas. Marka ugu horreysa waxaynu tacsiyadeynaynaa guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha guurtiga ayaynu tacsiyadeynaynaa, qoyskiisu oo ilaa iyo Jabuuti joogay. Waxaynu tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jabuuti, xaaskiisa Khatra, wasiirka cadaaladda ee dalka oo qoyska ka mid ah.
Marxuumka Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum runtii dadkao dhan jecel, yar iyo waaweynba, nabadda ka shaqeeya, Dadka isku wada qarankaynu joognana asaasayaasheedii ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto dhammaan nin Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhintay buu ahaa. Faamiligiisa iyo qoyskiisana tacsi baynu u wada diraynaa meelay joogaanba.
Wafdiga dalka Jabuuti ka socda oo wasiiro u badnaa ayaa iyaguna marxuumka u tacsiyadeeyey.
Odaygaa qaaliga ah wuu inaga wada tegey, Maxamed Aw Axmed. Ilaa u naxariiso, naxariisna ka waraabi. Intuu ka tegayna samir meel ka sii. Annagoo ka soconna Jabuuti iyo wafti ballaadhna hor soconna, waxaanu doonayna naga guddoomo tacsida aanu ka siino shacabka Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo ooradiisaba. Annagoo waxa Jabuutina kusoo tacsiyadeennay, halkanna waxaan leenahay intii halkan joogtayna nagu soo dhiibay fariinta tacsida naga guddooma.
Waanu tacsiyeynaynaa kolka aas inaan ka qayb galno, aan ni tacsiyeyno. Waxaan u soconna waan soo laameynayo wafdi walaalaan nahay, taasaan u soconnaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.